Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteenna wararka ee Sahal TV. Warbixinteennan waxaynu kula wadaagi doonaa, hadduu Rabbi idmo, duulaanka dagaal ee ka dhankee dowladda federaalka ay ku soo qaaday maamulka Jubbaland iyo sababaha ka dambeeya in ciidamo waqti xaadirkani la keeno qaybo ka mid ahaa gobolka Jubbada Hoose. Muuqaalkan waxaynu kula wadaagi doonaa xogo sir ahaa islamarkaana ka dambeeya in Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo duulo Jubbaland oo isku daya in gebi ahaanba uu burburiyo. Si la mid ah waxaa iyadana qorshaha ku xiga uu yahay islamarkaana uu rabo inuu ku dhaqaaqo Xasan Sheekh Maxamuud maamulka Puntland, oo uu rabo hadday u suurta gasho qorshayoga Jubbaland uu ka leeyahay ayna u fulaan ajandayaasha uu ka leeyahay qaybo ka mid ah, in ay dabka u saaran tahay maamulka Puntland oo la rabo in iyadana dowladda federaalku ay guluf colaadeed ku qaado marka ay ka food qaado Jubbaland. Waa sida uu qorshuhu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa talooyinkan goor horeba usoo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dhanka kale, waxyaabaha la isweydiinayo ayaa ka mid ahaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ay maxkamadda gobolka Banaadir si dhib yar warqad u soo saarto ay ku amrayso booliiska Soomaaliya in lasoo qabto islamarkaana maxkamadda la hor keeno. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ka faallooda arrimaha Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen in ay tahay dhalanteed, ayna tani wiiqayso Soomaalinimada iyo dowladnimada, una horseedi doonto colaado sokeeye oo mar kale dib loogu noqdo. Waxaana dhanka kale la sheegayaa lana soo ogaaday in hay-adaha garsoorka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ahayn kuwo dowladda ka madax bannaan, sidoo kalena ay yihiin kuwo ka amar qaata madaxtooyada Villa Soomaaliya. Iyo ugu dambeyn, gobolka Jubbaland deegaanadiisa oo maanta laga mudaharaadaya, sidoo kalena looga mudaharaadaya duulaanka dagaal ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo qaaday Jubbaland. Waxaana dadka shacabka ah ee reer Jubbaland ay iskugu soo baxeen bannaanada iyagoo ereyo ka dhana ku dhawaaqaya oo ay ka mid yihiin "Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ma doonayno." Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo muuqaalkeenan. Soo dhowaada mar kale saaxiibayaal, oo sii sheergareeya muuqaalkan si uu saaxiibo kale oo sida idinkoo kale ah uu sii gaadho. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay duulaanka qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday maamulka Jubbaland ayaa wararka aynu helayna waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr hadaf oo kala duwan uu ka leeyahay. Qorshahan ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay goor horeba dejisay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud raba in talada dalka uu ku sii raaga si dhib yara uusan kursigaasi uga degin. Waxaa hadda gacanta ugu jira saddex maamul goboleed oo isaga taabacsan, sidoo kalena amarkiisa ku shaqaynaya. Waxaana bannaanka ka istaagay goor horeba maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo iyaga u sheegay in sida uu rabo aysan u yeeli doonin. Xasan Sheekh Maxamuud taniyo waqtigii uu doorashada ku soo laabtay ee 15-kii Mey 2022-dii waxa uu la tashiye la sameeyey qaar ka mid ahaa wadamada jaarka iyo dad kale oo markaasi ka baxsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xogaha sirtaha aynu helayno waxa ay sheegayaan in Ismaaciil Cumar Gelle oo ah madaxweynaha Jabuuti oo dhowr jeer ay isla kulmeen in uu la tashiye uu la sameeyey uu u sheegay in haddii uu rabo in talada Soomaaliya uu isagu gacanta ku sii hayo uu dhowrkan qodob ee soo socota uu fuliyo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu kula taliyey Xasan Sheekh Maxamuud in dhammaan maamul goboleedyada uu ka takhalluso, islamarkaana ay noqdaan kuwo isaga si toosa u hoos imaanaya ama gacantiisa ku maamula, iyadoo dhanka kale uu u sheegay in maamul goboleedyada uu ka mamnuuco doorashooyinka dadban ee gaarkaa ay qabsanayaan, sidoo kalena isaga uu gacantiisa doorasho ugu qabto. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa u dhaqangalay qaar ka mid ah maamul goboleedyada, kuwaas oo uu ka dhaadhiciyey in amarkiisa ay ku shaqeeyaan, waxaana hadda uu gacanta ku haystaa oo si toos aha uu u amraa maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa gacantiisa ka baxay Puntland oo iyada iska diiday habdhaqanka iyo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna waxaa iyadana meesha ka baxday maamulka Jubbaland kadib markii shirkii madasha wadatashiga qaran uu Axmed Madoobe ka qayb galay uuna u soo bandhigay in hal hal sane oo sharci darro ah.
ay ku darsadaan si wakhtigaasi kadibna doorasho loo qabto. Axmed Madoobe taasi waa uu ka biyo diiday oo waxa uu sheegay in ay tahay sharci darro iyo in dastuurka dalka u degsan dhinac laga marayo. Waxaa dhanka kale uu sheegay in hal sano oo sharci darra uusan ku darsanaynin, uuna doorasho dadban oo xor iyo xalaal ah ka qaban doono magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Axmed Madoobe waxa uu u soo jeediyey in shir madal wadatashi qaran uusan noqon karin iyaga oo ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo SAC. Axmed Madoobe oo qodobo badan cuskanaya ayaa shirkii qaadacay kadibna ka soo baxay, waxaana ugu dambeyn uu Axmed Madoobe doorasho xor iyo xalaal ah ka qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, taasi oo isaga mar kale uu ku soo baxay doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse hogaamiyaan intaasi wixii ka dambeeyey waa ay sii kala fogaadeen oo waxa ay qaateen dhaba dagaal Xasan iyo Xamse, halkii ay raadin lahaayeen xalka nabadeed iyo sidii miiska wadahadalka mar kale laiskugu imaan lahaa. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waxa uu ku taagan yahay mar kale aynu isku imaanno, aynu ka wada hadalno wixii dadka iyo dalkaba dan u ahaa. Laakiin taasi Xasan waa uu ka biyo diiday, waxa uuna ka doorbiday in dhaba qodxa leh uu dib mar kale dalka Soomaaliya ugu celiyo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu rabaa haddii ay u suurtagalaan qorsheeyoga Jubbaland uu ka leeyahay inuu ku burburiyo, in uu marka dambena u ambaqaadi doono dhankaas iyo Puntland. Puntland ayaa iyadana dhabaha ku soo jirta, waa haddii uu ku guulaysto qaybo ka mid ah ajandayaasha uu Jubbaland ka leeyahay. Xogaha aynu helaynana waxa ay sheegayaan in Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Asad Diyaana oo ah taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya in loo adeegsan doono Puntland si ay u kala furfuraan qaybo ka mid ah Puntlandna ciidamada federaalka looga dejiyo, sida ay haddaba ka samaynayaan Jubbaland oo kale. Iyadoo wada ogtihiin in maamulka Jubbaland loo adeegsanayo Xamse Cabdi Barre oo ra-iisul wasaaraha federaalk ee Soomaaliya ahaa iyo sidoo kale Khaalid Sheekh Cabdulaahi oo horey u soo noqday taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, haddana laga dhigay taliyaha ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliya. Labadan mas-uul ayaa loo adeegsanayaa faragelinta qaawan ee Jubbaland lagula kacay, waxayna qayb lixaad leh ka qaadanayaan kala furfuridda isku dhacyada beelaha walaalaha ah iyo ciidamada la iska horkeenayo ee la rabo in laga abaabulo qaybo ka mid ah gobollada Jubbaland. Puntland ayaa iyadana la rabaa haddii ay tani ka food qaadaan Xasan iyo Xamse in loo jihaysto, sidoo kalena loo diro Asad Diyaana iyo Cali Xoosh. Waa sida qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, waana talooyinkii uu goor horeba u soo jeediyey madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow ay yihiin, sidoo kalena uu aad uga tala qaato. Wuxuuna u sheegay Ismaaciil Cumar Geelle Xasan Sheekh Maxamuud hadduu tallaabooyinkaasi uu sameeyo, maamul goboleedyadana gacan bir ah ku qabto, in talada uu waqti dheer joogi doono sida isagoo kale. Dhanka kale, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa weli dadka ay la yaaban yihiin islamarkaana ay ka dhaadhici leedahay sida dhibka yar ee warqadda waarantigaha ay ugu gooyeen in Axmed Madoobe lasoo qabto, waa madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dhowaan la doortay. Waxaana hay-adaha garsoorka lagu eedeynayaa in aysan ahayn hay-ado ka madax bannaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, lana soo ogaaday in ay ku shaqeeyaan amarka Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxtooyada ka soo baxa. Arrintan ayaa la ogaaday kadib markii golaha wasiirada qaraar lagu amray inay soo saaraan, kadibna loo gudbiyey baarlamaanka oo ay si dhib yar u meelmariyeen. Waxaana dhanka kale la soo ogaaday in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay yihiin laftigooda kuwa si dhib yar u fuliya amarada kaga soo baxa dhanka madaxtooyada. Arrimahaasi waxaa sii xoojinaya lagu ogaanayo in baarlamaanka ay amar ka qaataan Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii xildhibaanadii 35-tahaa ee deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland marka ay ka soo laabteen Kismaayo ayna ka qayb galeen doorashadii Axmed Madoobe, iyagoo warbixin ka sida Jubbaland, in laga diiday warbixintaasi in laga dhagaysto. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe lagu amray inaan laga dhagaysanin arrimaha ay wadaan xildhibaanadaasi xaggaasi ka imaaday ayna ku saabsan tahay arrimo siyaasadeed, sida ay xaqiijiyeen xubnaha xildhibaanada ee ka soo jeeda Jubbaland. Si la mid ah hay'adaha cadaaladda iyo garsoorka ayaa lagu tilmaamayaa iyagana in ay yihiin kuwo si toos ah uga amar qaataa madaxtooyada Villa Soomaaliya, kadib markii warqad loo gudbiyey ama codsi ay si dhib yar iyagana warqad waaranti ay ugu soo jareen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, ayna booliiska Soomaaliya amar ku siiyeen in la hor keeno maxkamadda gobolkaasi Banaadir. Ugu dambaynna, guud ahaan Jubbaland ayaa maanta waxaa ka socda mudaharaadyo iyo banaanbaxyo dadka reer Jubbaland ay samaynayaan oo iga soo horjeedaan dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, taasi oo ay kaga codsanayaan in dagaalka iyo faragelinta qaawan ee lagu hayo ay ka daayaan. Dadka reer Jubbaland ee ku sugan qaybaha kala duwan ee deegaanada Jubbaland ayaa maanta dhammaantood banaanbaxyo samaynaya looga soo horjeedo dowladda dhexe iyo dagaalada ay iclaamisay iyo ciidamada ay ku daabulayaan gudaha Jubbaland. Dadka reer Jubbaland ayaa si weyn uga cadhaysan tallaabada guracan ee Xasan iyo Xamse ay qaadeen ay ka wadaan maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay rabaan in ay ku burburiyaan. Shacabka reer Jubbaland ayaa waxay ku mudaharaadayaan erayo ka dhana oo ay ka mid yihiin dowladda dhexe dooni mayno, dagaal iyo colaad sokeeye inay ka dhacaan Jubbalandna diyaar uma nihin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam weli waxa uu ku taagan yahay dhabbihii nabadda, mana jirta wax tallaabo dagaal aha oo ilaayo hadda uu qaaday. Waxaana Axmed Madoobe uu xeerinayaa qodobo badan oo ay ka mid yihiin in colaado sokeeye iyo dad Soomaaliyeed ay isku dhacaan, sidoo kalena dhiig badan oo ku daatay Jubbaland. Axmed Madoobe isaga oo wada og tihiin inuu ciidamada ugu awoodda badan uu haysto guud ahaanba Soomaaliya, haddana ma jirta wax tallaabo aha uu qaaday. Welina ciidamada waxa uu ku amrayaa in ay isdejiyaan kana feejignaadaan dagaalla sokeeye oo ka dhaca deegaanada Jubbaland. Waxaa nasiib darro aha laakiin in Axmed Madoobe waxyaabahaasi uu gartay ee uu ka taxadaraya dowladda Soomaaliya ay garan weysay, ayna rabto in 1991-kii dib dalka Soomaaliya ay ugu celiso. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana hadduu Rabbi idmo warbixinadana dambe ayaan idinku soo tabin doonaa. Tan iyo kulankan kulanka xigeenna ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.